Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo goor dhaweyta duqeymo culus ka geysatay koonfurta waddanka Lubnaan. Tani waxay ku soo aadaysaa saacado uun kadib markii Xisbullah ay sheegtay inaysan ka tanaasulayn xaqa jiritaankooda, islamarkaasna hubka aysan dhigi doonin. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Boqolaal Yuhuud ah ayaa xoog maanta ku galay masaajidka barakaysan ee Al Aqsa ee magaalada Qudus ee la haysto. Trump oo si rasmiya u shaaciyey inuusan ka qaybgeli doonin shirka G20 ee lagu qabanayo dalka Koonfur Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo si cad u sheegay sababihii ka dambeeyey in deg deg loo gaaro xabajoojin dagaalkii Israa'iil ay la galeen bishii Juun ee sanadkan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordha iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Wakaaladda qaranka ee wararka ee waddanka Lubnaan ayaa ku waramaysa in weeraro ay dhowr deegaan oo koonfurta Lubnaan ah ku qaaday Israa'iil, waxaana lagu sheegay inay ahaayeen hirar isdaba socdo weeraro ah in deegaankaasi ka dhaceen. Mid ka mida weerarada ayaa lala helay dhismo ku yaala magaalada Tyre ee waddanka Lubnaan, halkaasoo la sheegay in mid kalena uu ku dhacay tuulada Taybah, sida wakaaladda wararka laga soo xiganayo. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa diyaaradaha Israa'iil ayaa fogaan dhow oo dhulka agtiisa ah ku martay magaalada caasimadda ee Beyruut, deegaanada koonfurta Beyruut ku yaala oo ay Shiicada degan yihiin. Barta X ayaa Israa'iil militarigeeda waxa ay ku sheegeen in ay bilaabeen weeraro ay ku sheegeen isdaba jooga oo lala bartilmaameedsanayo goobo military oo ay ururka Xisbullah ku leeyihiin koonfurta Lubnaan. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa sheegay inay xaq u leeyihiin inay Israa'iil iska caabiyaan, halka Lubnaan xeerarkii xabajoojinta lagu sheegay in ay xabajoojin kala dhexayso Israa'iil, ayaa haddana waxaad moodaa in Israa'iil ay xadgudub ku sameynayso wadaxaajoodkii siyaasadeed ee xabajoojintaas lagu gaaray, sida bayaanka ururka Xisbullah lagu sheegay. Xisbullah ayaa waxay sheegtay: waxaan xaqiijinaynaa inaan xaq u leenahay inaan iska caabino Israa'iil iyo gardaradeeda, hubkeenna iyo ciidamadeenna iyo shacabkeennana waan garab istaagaynaa iyo madax banaanideena. Toddobaadkii lasoo dhaafay, madaxweynaha waddanka Lubnaan Joseph Aoun ayaa amar ku siiyey militariga in ay xadgudubyada Israa'iil ay geysanaysa ay kaga hortagaan koonfurta Lubnaan, kadib markii ciidamada Israa'iil ay xuduudka kasoo gudbeen oo ay dileen nin u shaqeynaya dowladda hoose, kadib markii uu meel mariyay heshiiskii xabajoojinta ee dowladda Maraykanka iyo Faransiisku garwadeynka ahaayeen. Ururka Xamaas ayaa sheegaya in wafdigoodii uu madaxda u ahaa madaxaajoodaha sare Khaliil Alxaya inuu kulan kula yeeshay madaxa ciidamada sirta ee waddanka Turkiga Ibrahim Kalin magaalada Istanbul. Xamaas ayaa kulankaasi waxa ay diiradda ku saartay xadgudubyada ay Israa'iil ka geysanayso xabajoojintii marka Gaza, oo ay ka mid tahay inay duqeynayso xabadana ku furayso deegaanada ay Israa'iil maamusho dadka ka agdhadhow, iyo iyadoo xadgudub ku sameynaysa xabajoojintii. Waxaa sidoo kale bayaanka lagu sheegay in loo baahan yahay in dibudhis loo sameeyo marinka Gaza, gaar ahaan bulaacdaha iyo wadooyinka iyo kaabayaasha korontada. Alxaya ayaa u mahad celiyey Turkiga doorka uu ku leeyahay xabajoojinta la gaaray, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday inay muhiim tahay in dowladda Turkiga ay sii wado taageerada u fidinayso dadka Falastiiniyiinta ah oo halgan ugu jira siday isaga xoreyn lahaayeen Israa'iil, ayaa lagu sheegay bayaanka ururka Xamaas. Israa'iiliyiin ayaa xoog ku galay masaajidka barakeysan ee Qudus xayndaabkiisa, iyadoo ciidamada Israa'iil ay ilaalinayaan. Maamulka Qudus ayaa ku qiyaasaya in ka badan 900 oo Israa'iiliyiin ah inay xoog ku galeen xayndaabka goobaha cibaadada. Goobtan ayaa waxaa maamulkeeda gacanta ku haysa.
Hay-adda waqafka islaamiga ah oo laga maamulo waddanka Urdun. Hase ahaatee, Israa'iil ayaa xoog ku qabsatay bariga Qudus 1967-dii, sida ay sheegayso deegaanada waqafka ah oo ay gacanta ku hayso Urdun ee diimeed iyo maamulba, halka Israa'iilna ay arrimaha amniga u xilsaaran tahay ee ka baxsan masaajidka iyo xindaabkiisa. Dadka aan muslimka ahayn looma ogola inay masaajidka galaan ama ku cibaadaystaan xilliga muslimiinta loo ogol yahay inay masaajidka waqtiga rabaan ku cibaadaystaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa guul ku sheegay weerarkii iyo dagaalkii 12-ka maalmood dhacay oo Israa'iil iyo Iiraan dhex maray. Waxa uu sheegay cadowga iyo Israa'iil ayaa isla markiiba xabajoojin shuruud la-aana ogolaaday kadib markii gantaalada Iiraan ay sidii roob ugu dayeen. Hadafkooda waxuu ahaa, buu yidhi, ay dagaalku ku bilaabayeen inay weerar gaadmaa qaadaan, weerarkana uu noqdo mid duqeyna. Waxay la ahayd Iiraan inay gacmaha taagayso isna dhiibayso 2 maalmood iyo 3 maalmood kabacdi, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araghchi. Waxaa kaloo uu sheegay madaxda dowladaha markii aan kulamada lalahaa waxay ku andacoonayeen in cirka waddanka Iiraan ay diyaaradaha Israa'iil u madax bannaan yihiin intii lagu wada jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday. Hase ahaatee, waxay ku guuldareysteen in ay ka hadlaan in cirka Israa'iil ay duqeyn xoog leh ay kala kulmaysay oo waddanka Iiraan. Marka laga gudbo inay leedahay difaac la kabyo badan oo Maraykan iyo Yurub isugu jiray oo lagu caawinayay, waa ka hor istaagi waayeen duqeyntii gantaalada Iiraan ay u geysatay Israa'iil. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuusan ka qeybgeli doonin shirka wadamada G20 la yiraahdo oo bisha November 22-keeda ilaa 23-keeda lagu qaban doono waddanka Koonfur Afrika. Wuxuuna madaxweynaha Maraykanka hoosta ka xariiqay inuuna marnaba shirkaasi uunan ogolaanin, waxa ka dhacaya waddankaasna uunan isagoon xusin sheegay inuunan la dhacsanayn. Xiisadda udhexaysa Maraykanka iyo waddanka Koonfur Afrika ayaa kor u kacday kadib dacwad waddanka Koonfur Afrika ka socotay la geeyey maxkamadda dembiyada ee caalamiga oo Israa'iil lagu eedeynayey inay ka geysatay xasuuq Marinka Qasa. Bishii May, kulankii Aqalka Cad uu Trump la yeeshay madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika ayuu dhaleeceeyey waddanka Koonfur Afrika, wuxuuna ku andacooday inay dembiyo waaweyn ka dhacaan oo laga soo horjeedo dadka caddaanka ah. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa ku gacan seeray eedeyntaas, wuxuuna sheegay xukuumadda waxa ay ka shaqeysaa waddanka oo dhan inay dembiyada hoos u dhigto, wuxuuna ku gacan seeray eedeynta rabshadaha lala bartilmaameysanaya dadka caddaanka ah. Dowladda Maraykanka ayaa isu diyaarinaysa siday ku abuuri lahayd saldhig military oo Maraykanku ay ku leeyihiin magaalada Dimashq, si gacan looga geysto in awood loo siiyo xagga ammaanka waddanka Suuriya. Dowladda Maraykanka ayaa waxay dhexdhexaadinaysaa heshiis inuu dhex maro Syria iyo Israa'iil. Lix ilood oo kala duwan oo arrimahan la socda ayaa wakaaladaha reer galbeedka qaar ka mid u sheegay. Dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa in magaalada Dimashq inay xarun ku yeelato, hase ahaatee horey looma sheegin warkani. Haddana waxaa muuqata inay soo baxayaan istraatiiji ahaan Maraykanka iyo Suuriya inay wada shaqeynayaan kadib markii ay dhacday xukuumaddii Bashaar al Asad oo xulufo lahayd waddanka Iiraan. Saldhigaasi militariga uu Maraykanku yeelanayo ayaa irid u noqon doona qeybo kamida koonfurta Suuriya oo la filayo in uu ahaan doono mid ku yaala deegaanada calaamadeysan ee qeybta ka ah wadamada heshiiska la gelaya ee Israa'iil iyo Suuriya xuduudkooda aan calaamadaysnayn. Heshiiskan ayaa hadda waxaa wada dhexdhexaadintiisa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaaqaynta wararka iyo wixii waraha ee soo kordha intaynu hawada ku jirno. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno qodobka warkeena ugu horeeya, weerarkan Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta Israa'iil iyo falanqayaasha Israa'iil ay sheegayaan Xisbullah inay is-abaabulayso. Hadalka Xisbullah hadda waynu maqlaynaa. Ma la oran karaa markan dagaal ballaaran baa laga yaabaa inuu ka dhaco koonfurta Lubnaan?
Wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan Israa'iil xadgudubyadeeda inay joogto noqdeen, Maraykanka oo xabajoojintaas damaanad qaadanayna wax tallaaba oo culus ka qaadayn. Waxayna u badan tahay, sida uu sheegay hogaamiyaha ururka Xisbullah Naciim, in xilliga ay doonaan iyo waktiga ay doonaan ay tallaabo qaadi karaan. Waxaana muuqata xaaladdu hadda in maalinta kasii dambeysa ay isu bedeleyso mid abaabul colaadeed laga yaabo inuu dhaco. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxa weeye, waxaa lumaysa oo ay sharaftii ka dhacday dhexdhexaadayaashii xabad joojintaasi, Faransiiska iyo Maraykanka. Waxaana muuqata Xisbullah hadda inay haysato qiil ay nafteeda ku difaacdo, wayna sheegtay inay nafteeda difaacaysa iyo dalkeeda. Waxa dhacana si dhow ayaan la socon doonaa.
Waa gartay, waa yahay. Xagga aynu eegno wararka kale barnaamijka aynu ku soo qaadanay, arrimaha la xiriira wadaxaajoodkan iyo xabajoojintan waxay keentay inay dib u bilowdaan maraakiibtii ka gooshaysay Badda Cas. Mid ka mid a shirkadahaasi oo Denmark laga leeyahay ayaa maamulkeeda waxay ka hadleen arrimahaasi. Bal inoo warram Maxamed, maxaa laga yeedhi arrintaas?
Ninka madaxda u ahaa shirkadda ugu weyn ee maraakiibta badda xamuulka qaada iska leh ayaa sheegaya in xabajoojinta Marinka Gaza ka dhacday ay horseeday tallaabo dib loogu furayo marinka Badda Cas inay maraakiibta caalamiga maraan, gaar ahaan maraakiibtooda. Wixii ka dambeeyey December 2023-kii, shirkaddan oo maraakiib badan leh ayaa sheegtay inay maraakiibteeda ka wareejinayso Badda Cas oo ay u wareejinayso dhinaca Afrika iyo Koonfur Afrika ilaa iyo inta xaaladdu isbedelayso. Xuutiyiinta ayaa weerar ku qaadayay maraakiibta ee baddaasi maraya ee gacan saar kala leh Israa'iil ama Israa'iil u raran. Hadallada la xiriira buu leeyahay in ay meesha ka baxayso caalamiyiintii ayuu ka hadlay, wuxuuna yidhi waxaa hadda dhacaya sidaa maaha buu yidhi. Vincent Clerc ayaa u sheegay warfideenada in uu ku gacan sayrayo cabsida laga qabo isbeddelka ku yimid ganacsiga caalamiga ah iyo sida u dhacayo. Xuutiyiinta ayaa waxa ay wadeen olole ay ku bartilmaameysanayaan baddan cas oo ag marta waddanka Yemen, iyagoo duqeynayay Israa'iil maraakiibta u raran labadii sano oo lasoo dhaafay. Weeraradaasi ayaa saameyn ku yeeshay ganacsiga caalamiga ah, kuna qasbay maraakiib fara badan in ay ka yimaada Asia iyo Yurub in ay ka wareegaan Canal Suez oo ay u wareegaan dhinaca Afrika, safarkaas oo la sheegay inuu ka dheer yahay kii ay hore u mari jireen.
Waa gartay, waayahay. Aynu ku laabanno arrimaha Bariga Dhexe, isla Gaza. Wararka iyaga dabcan barnaamij baynu ka diyaarinay oo soo geli doona arrimahan ciidamada ilaa iyo berri, ilaa iyo habeen dambe, ilaa iyo caawa. Barnaamijyadeena aad baan usoo qaadan doona arrimahaasi. Hadda Netanyahu waa hadlay intaynu barnaamijka ku jirnay. Wuxuu leeyahay cidna uma nihin wakiil, cidna ka amar qaadan mayno. Isla markaasna wuxuu ku andacoonayaa inay u madax bannaan yihiin inay sameeyaan waxa ay doonaan. Isla markaasna waxa uu leeyahay Lubnaan iyo Ghazaba ma uga baahnin Maraykanka inaan fasax ka qaadano waxa aan doonayno. Waxaan nahay wiil laba wadano madax bannaan, isbahaysi leh, lana dagaalamaya waxa ugu yeeray dhidabo ka soo horjeeda. Maxaa lagu fasiri karaa hadalkan Netanyahu?
Wararka ka soo baxaya Israa'iil gudaheeda oo daawadayaasha HBN dhowr goor u sheegnay, dadka arrimaha Israa'iil aad oola socda waxna ka qora waxay leeyihiin waxa uu lumiyey amarkii uu siinayay militarigiisa, waxaa la wareegay generaallo iyo maamulayaal Maraykana. Hadallada uu sheegayo oo dhan waxa weeye hadallo uu shacabka ku calool xaaranayo.
Dagaalka marinka Gaza kuma noqon karo, dagaalka Lubnaanna kuma noqon karo, laakiin duqeyntan uu wado iyo xadgudubyada waxa weeye waxyaabaha keenay in la aamini waayo oo lagala wareego amarkii dagaalka iyo ciidamada. Intaa marka la yidhaahdo, Netanyahu ciidanka Israa'iil wuu jebiyey. Jabki ay la kulmeen ayuu Maraykanku wuxuu rabaa in uu badbaadiyo Israa'iil. Maaha in asxaan loo sameynayo ururka Xamaas iyo dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaa caddaatay oo khabiiradii militariga, abaanduulayaashii dagaalka ka qayb galay, askartii dagaalka ka qayb gashay, saraakiishii kulli waxay isku raaceen inay la dagaalamayeen ciidan aan la arkayn. Haddana waxaad moodaa xabajoojintan inay Israa'iil rabto inay dhulka ka dhisato wax. Xamaasna si dhow ayay ula socotaa oo duqeymaha iyo xadgudubyada Israa'iil ay geysanayso ay og tahay inay Xamaas ka baqaynina. Marka sida privateka ama sida gaarka ay ula hadlayan ayaga Maraykanka iyo waxay isu sheegaan waa kala duwan tahay. Maraykanku waxay ka codsanaysaa in ururka Xamaas hubka laga dhigo. Waa maareyn waayeen inay hubka ka dhigaan, khatar ayay ku yihiin jiritaanka Israa'iil. Laakiin siday tahaba waxay u badan tahay heshiiskan inuu burburo sida khabiiradu la sheegayaan, sababtoo ah golaha ammaanka ee Qaramadii Midoobay xeer aanan ka soo bixin oo taageero gaara loo raadinayo oo lagu sheegay golo nabadeed ayuu Maraykanku wuxuu rabaa inuu meel mariyo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in aanan hawsha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey lala wareegi karin. Maraykanka markii hore asagaa nabadda caqabad ku ahaa, xabajoojinta diidanaa. Hadda waxaanu riixanayana dad badan ayaa sugaya wax ka sokeeya in caalamka oo dhan uu ololeynaya in dowlad Falastiiniyiinta la dhiso, 157 dal ay taageereen. Maraykanku marka wuxuu rabaa inuu maaweeliyo maamulo madax bannaan oo madaxweynaha Maraykanka laftirkiisa hoos taga ayuu rabaa inuu ku qabsado marinka Gaza. Qabsashada marinka Ghazana waxaa ku lamaansan in awoodda iyada laftirkeeda Israa'iiliyiinta lagala wareego, sababtoo ah waxa uu rabaa si tartiib tartiiba, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, inuu xaaladda dejiyo. Laakiin arrintani dagaal inay ku noqoto ayay u dhowdahay. Xamaas iyo Turkigana wadahadalla ayaa u socda oo mas-uulkii ugu sarreeyey wadaxaajoodka ayaa la kulmaya mas-uuliyiinta. Waxaadna moodaa in Xamaas ay ku kalsoon tahay hawsha ay Falastiin ay wadaan, Turkigu wadaan. Waxaana muuqata Netanyahu iyo wararka uu sheegayo inay wax badan kasoo noqonayaan.
Waa gartay, waa yahay. Waxaanu imaan doonaa, Maxamed, Venezuela, arrimo aan wax kaa weydiin doono, laakiin Iiraan hadalkan ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ee uu sheegayo dharbaaxadii ay ku dhufteen Israa'iil inay keentay in xabajoojinta la gaaro. Dabcan warkan warar u eg baana sheegnay oo madaxweynaha Maraykanka laba arrimood buu sheegay. Mar wuxuu yidhi Israa'iil waana xanuujiyey, waa la xanuujiyey. Marna wuxuu yidhi anigaa badbaadiyey Israa'iil. Waxaana tartiib tartiib usoo baxaya warar kala duwan oo la qarinayay. Waxaa ka mid ah xaruntii aynu ka sheekaynay ee ku tiil weliba meel u dhow safaaradda Shiinaha, iskuul caruurta ay ku ciyaarto, goobo dadku ay degan yihiin oo xarun deel aad looga yaabana oo aniga ka warranay, iyo sidoo kale goob la sheegay in lagu dilay dhowr iyo toban duuliyaashii diyaaradaha F-35. Hadalkan wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu sheegayo, ma la oran karaa waxaas la sheegayay buu xaqiijinaya, wax kalena uu ku daray?
Waxa uu la hadlayey telefishin Iiraan ay leedahay oo adduunka intiisa badan mamnuuc ka ah, gaar ahaan wadamada Yurub, oo la yihahdo Press TV. Waxa uu sheegay wadamada Yurub marka uu la kulmayo waxay ka hadlayeen buu yiri, igala hadlayeen in Israa'iil ay hawada Iiraan ay u gacan banaanayd, marnaba waxay ka mari waayeen uu yiri, afkooda soo marin waayeen buu yiri, in Iiraan ay si fiican isu difaacday. Lakabyadii faraha badnaa ee difaaca ahaa Maraykanka iyo Israa'iil iyo Yurub ay iska kaashadeen oo dhanna ay gantaaladii celin waayeen. Khasaarayaasha dhowr gooroo hore ayaan ka hadalnay, qayaalayaal badan oon la sheegin baa jira, madax badan sida madaxda looga dilay Iiraan ayaa saraakiil sare Israa'iil laftirkeeda looga dilay iyo duuliyaal. Waxaasoo dhan waa qarsatay. Laakiin hadda waxaa cad Iiraan inay libaqsanayn, ama Maraykan ha noqoto ama Israa'iil ha noqoto. Dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey, laga soo bilaabo hogaamiyaha ruuxiga Cali Khamenei, lagu keeno wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha, afhayeenka baarlamaanka, Kulligood waxay ka hadleen inaynan marnaba wax tanaasula iyo gorgortan ka gelayn barnaamijkeeda nuclearka ah, hanjabaad iyo digdig iyo qoorqabadna ayna heshiis kula gelayn Maraykanka. Waxaana cad in howl joogta ay wado, gantaallo iyo agabkooda ay difaacayaan. Waxaana muuqata Iiraan inay darsi weyn ka baratay weerarkii 12-ka maalmood ahaa ee Israa'iil iyo ayada dhex maray. Israa'iil waa jeclaan lahayd inay dagaal ku noqoto, laakiin siduu xaalku yahay, Xamaas iyo Xisbullah iyo Xuutiyiinta ayay maalin leedahay. Dagaalkii 12-ka maalmood ahaa oo xanuunka badnaa oo kale inay soo noqoto Israa'iil ma rabto.
Waaya, aan kusoo gabagabayno Venezuela. Maraykanka waxaa la filayey inuu xilli hore weerar qaado toddobaadkan gudihiisa, laakiin waa ku dhici laayahay baa laleeyahay. Khubarada Amerikanka qaarkood baa ka hadlay arrintan, maxay sheegeen?
Colonel Douglas Macgregor ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku qoray, haddii Maraykanka uu dagaal ku galo waddanka Venezuela, in ay u diyaarsan yihiin 100,000 oo ciidan ah oo u tababaran sidii militariga. Intaa waxaa dheer, buu yiri, waddanka Colombia la yiraahdo ayaa xeeb dheer la wadaaga waddanka Venezuela, ayaguna waxaa laga yaabaa inay dagaalka qayb ka noqdaan oo ay nala dagaalamaan, buu yiri. Waxaa iyadana aana meesha ka maqnayn oo soo gaaray maraakiib Ruushka uu leeyahay oo kuwa dagaalka ah. Waxaa muuqata ilaa iyo 1900 iyo ilaa 1880-meeyadii Maraykanku wuxuu u tirinayey wadamada Latin America inay yihiin wadamada uu Maraykanku saameyn ku leeyahay oo cid kale aan soo geli karayn. Saameyntaasi hadda waxaad moodaa si weyn inay burburayso. Waddanka Venezuela waxay ku riixday in uu xiriir iskaashi la yeesho wadamada Shiinaha iyo Ruushka oo labadaba xubno ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo waddanka Iiraan. Waxaa intaa dheer in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee howlaha uu Maraykanku wada aana marnaba lagu soo qaadin. Haddii uu dagaal dhacana, waxay noqonaysaa mar kale oo Maraykanku isku dayo inuu yaraysto nidaamkii caalamiga ahaa ee asaga laftirkiisa uu wax ka sameeyey wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka. Intaa marka la yidhaahdo, waxaa ayadana issoo taraysa qaraarka la rabo ee qabyada ah ee la rabo in la marsiiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maraykanku wuxuu kala sareeyaa shanta dal ee kala ah Faransiiska, Britain, Ruushka, Shiinaha, wuxuuna rabaa in uu marsiiyo qaraar aanan lagu xusi doonin qodobka toddobaad ee axdiga Qaramada Midoobay. Ciidankana ma rabo in ciidan nabad ilaalin lagu tilmaamo. Arrintaasna khabiirada qaar waxay leeyihin waa fashilmaysaa. Khabiiro UN-ka iyo sida u shaqaysay yaqaanana waxa ay qabaan oo xagga qaanuunka wax ka og inay dhib badan tahay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ansixiyo qaraar uu madaxweynaha Maraykanka rabo isagoo xabad joojinta muddo badan hortaagnaa. Waxaasoo dhan marka la isku soo xorxooriyo, waxaad moodaa Maraykanka markii ay timaado wadamadii dariska la ahaa ee asaga uu ku sheegi jiray in ay yihiin deegaanka saameynta uu ku leeyahay, ayaa hadda waxaa soo galay wadamadii ay adduunka ku loolamayeen. Weeraradii iyo wixii uu qorsheynayana uma badna in ay lagu degdegi karayo, sababtoo ah masaafada ay isu jiraan Venezuela iyo Maraykankana waa dhowdahay. Gantaallo guuxooda ka dheereeya oo khatara oo Ruushka uu keeno iyo agab kalena waxaa laga yaabaa in dagaalku u noqdo mid fool xun oo saameyn ku yeesha Maraykanka.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, Jimca mubaarak, nabadgelyo.